Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa scientifically waxyaabaha sababa ama ka qayb qaata inuu yaraado xubinka taranka ee ninku. Waxyaabaha sababa ama ka qayb qaata inuu yaraado xubinka taranka ee ninku ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Yaraanshaha xubinka taranka ee ninku inta badan waxa uu ku yimaadaa laba nooc. Mid waa miduu ku dhasho oo xilliga dhalashada ayaa la arkaa, oo xilliga caloosha uu ku jiro ayaa khalkhal dhacay aawadeed uu ku yimaadaa ilmuhu ama ninku inuu ku dhasho xubinkiisa taranka oo daciifa ama yar. Waxaa loo sababeeyaa inay inta badan sababto saddex arrimood oo ay ka mid yihiin environmental condition inay dhacday, dhinaca hormoonada inay marka haweeneyda hormoonadeedii ay wax ka qaldanaayeen ama ay wax ka sii ahaayeen. Dhinaca kale waxaa loo eegaa xagga jiinka ama genetic abnormalitiska inay ka qayb qaadato ayaa lagu lasoo xusaa oo la sheegaa. Ka aynu soo qaadanaynaa markaas inta badan kaasi waxa uu kaa lagu dhashaa, procedure buu maraa, qaliin buu maraa, qaabkaasaa loo kobciyaa, waddo kale ama qaab kale ayaa loo qalaa, operations ayaa la samayn karaa. Qaabab dabeeciya oo dhakhaatiirta xilliyada qaar ay soo dhoweeyaan waa jiraan, laakiin haddii lagu dhasho waa arrin dhalasho ku timi oo waxay u baahan tahay in si scientifica loo eego, oo xagga dabeeciga wax ilaa hadda lagu dabiibo oo si rasmiya la iskugu ogyahay ama soo kobcin kara oo saru soo qaadi karaa ma jirto. Haddaba haddaynu u nimaadno ka aynu ka hadlayno, waa xubinka taranka ee ninka ee daciifa ama yaraada, laakiin aanu ku dhalan. Caadi buu u korayey, xubin caadiya ayuu ahaa ama wuu korayba, laakiin da'aadda dhexe marka uu ku jiro ayuu hakad galay, markaasuu kori waayey oo uu daciifay oo uu istaagay. Kaa weeyaan ka muuqaalkeenu sida tooska uga hadlaayo aynu kaga hadlayno casharkan maanta. Haddaba inta badan waxa sababa laba arrimood, waana labada dabcan aynu doonayno inaynu bulshadeenna aynu aad, gaar ahaan ragga, inay labada arrimood ay taxadar weyn ka yeeshaan. Qodobka koowaad waa early marriage-ka, waa ninka oo da'aadda koritaanka ku jira ama da'aadda 18-ka iyo 20-ka waxa ka hooseeya ilaa dhowr iyo labaatanka, 23-ka meelaha waxa ka hooseysa haddii uu guursado. Haddii aad si deg dega u guursatid, xusuusna waxay noqonaysaa carqalad ayay ku noqon kartaa koritaanka xubinkaaga taranka. Adigoo jidhkaagii korayo oo dhammaan jidhkii wada korayo oo xaalad curdinimo aad ku jirto, waxay ku noqonaysaa inuu istaago xubinkaaga taranka koritaankiisu. Waxay kaloo carqalad ku noqonaysaa koritaankaaga laftiisu inuu istaago. Labadaba carqalad ayay ku noqonaysaa arrintaas. Inay si ballaadhan bulsho ahaan aynu ogaano ayaa muhiima. Waxaa inta badan markaas hormoonada dhinaca jinsiga ee taranka iyo tafiirta ninka u qaabilsan ayaa waxa ay sameeyaan inay markaas ay si toosa u falgalaan oo markaas si toosa ay carcarta u galaan oo maskaxda ay u cariyaan. Markaa waxaa meesha ka baxa oo daciifa hormoonadii dhinaca koritaanka ayaa awooddoodu ay yaraataa. Taas ayaa waxay keentaa inay hormoonadii kale dhinaca jinsigu ay aada u shaqeeyaan oo xilli kasta ay maskaxdiina ku howlnaato, jidhkiina ku howlanaado dhinacaas, xaggii koritaanka ayaa markaas hakad gala. Markaa waxaynu uga digaynaa bulshadeenna, gaar ahaan raggu, in guurka aadka u degdega ee xilliga carruurnimada lagu guursado inaanay ku degdegin, gaar ahaan xilliga wixii 20-ka ka hooseeya ilaa 18-ka wixii aada uga hooseeya inaanay ku degdegin. Haddii laga fursan waayo oo la guursadana, waa in markaa cagudhigis fara badan la sameeya oo aanu markaa ninku aanu aada usii degdegin oo kulanka sariirta aanu ku badnaanin oo socodkiisu aanu badanin oo xilli kasta iyo wakhti kastaba aanu markaa haweeneyda ama xaaskiisa aanu xidhiir joogtaa la yeelan. Taasi waata ku noqonaysa carqaladda, koritaankiisuna uu isku taagayo, dhibtuna ay sii badanayso. Halkaas ayay ka timaadaa inuu xubinka tarankee ninku uu istaago, koritaankiisa, awooddiisa iyo tamartiisu intuba way daciiftaa.
Qodobka labaad ee kale ee isaguna huge disasterka ahi waxa weeyaan dhinaca ninka ta ugu badan ee maanta adduunka aada looga soo qorayo ee meel kasta oo dhakhaatiirta caalamku ay ka digayaanna waa inta badan waa ficilka aadka u foosha xun ee siigada ayaa waxa uu si toosa u asiibaa ama uu markaa u saameeyaa inuu la daadego meelaha ugu waaweyn iyo dhaawacyada ugu waaweyn ee uu geysta bulshada. Waxaa ka mid ah, gaar ahaan ragga, inuu aada u laciifiyo xubinka taranka ee ninka. Xubinka taranka ee ninka ayaa waxa uu ku sameeyaa inuu joojiyo koritaankiisa gebi ahaanba, inuu awooddiisana meesha ka saaro, inuu ahaado mid aada u laciifa oo daciifa, inuu xataa tayaysan waayo oo awoodeysan waayo ayaa lagu arkaa. Weliba inay xubinkaa taranka saameynta ay ku yeelataa aafadaasi waxa ay ku xidhan tahay muddada uu qofkaasu ku howlanaa. Haddii uu muddooyin kooban sameeyey, xubinkiisii taranku waxaa laga yaabaa inuu fursad helo inuu koro oo uu weynaado. Waxaa kale oo la arkaa haddii uu muddada uu sameynayey ay muddo markaa dhowr sano ku dhowaa ay tahay inuu in xilli in muddo ah inuu joojiyo koritaanka, laakiin marka uu dhowrkii sano kabacdi uu joojiyo ee jidhkii uu isgaadho, inuu dub u arko inuu xubinkiisii taranka oo sii weynaanaya ama sii koraya ayuu arki doonaa, oo markaa isbeddel baa ku imanaya ballaadhan. Arrinta kale ee iyaduna aafadani ay sii sababto waxaa ka mid ah haddii uu qofku sii joogteeyo oo isaga oo aan joojin uu guursado, halkaa ma dhaafayo xubinkiisa taranku. Halkii maalintii uu ku bilaabay aafada siigada ilaa maalinta uu dhimanayo halkaas ayuu taagnaanaya. Waa haddii uu intuu siigada bilaabay isagoo xilligii koritaanka ku jira inuu siigada bilaabay, kadib xilligii koritaanka markii uu dhaafay ee da'aadda dhexe ama ageka dhexe uu ku jiray, inuu markaa galay haddana xaalad kale oo ah inuu guursado isagoo aan jidhkiis celin ama awooddii aanay soo noqonin. Haddii uu marxaladaa galo, waxaa imanaysa xubinkaa taranku inuu gebi ahaanba sidaa ku laciifo oo sidaa bilaa awood ku noqdo, oo xataa isagoo xaas leh awooddiisu ay liidato oo xubinkiisu uu liito oo tayadiisu ay liidato oo tamartiisu ay liidato ayaa la arkaa. Xilliyada qaar factor aan inta badan aan common ahayn ama inta badan sida caadiga aan badnayn ayaa dhakhaatiirta qaar ay soo qaataan. Waa ninka inta badan xidhiidhka iyo kulanka dhinaca sariirta aada u joogteeya, ama xaasas badan ha lahaado ama xaaskiisoo keliyaba ha ahaatee, laakiin qodobkaasu inta badan qodob aada loo soo qaato maaha. Ee dhakhaatiirta qaar ayaa waxay aada u adkeeyaan in haddii socodkaasi uu ninka aada ugu bato, inuu xubinka taranka awooddiisu ay laciifayso oo ay daciifayso oo tamartiisu ay yaraanayso oo energygii badnaa uu helayo uu yaraanayo, sida guud ahaanba jidhku awooddiisu ay u daciifayso, energyguna uu daciifayo, inuu markaa xubinka tarankuna uu u baahan yahay storage fiican, inuu markaa macno fara badan uu helo, shidaal badan oo uu ku howlgalo inuu helo, energy fara badan inuu helo. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Markaa wuxuu noqonayaa mid dharsan oo bilaa awooda oo haraga ayay tilmaamayaan dhakhaatiirta qaar ka mida oo qolada inta badan familyga ahi ay soo qoraan. Laakiin ma aha, waa qodob isagu inta badan haddii ninku aanu markaa balwaafeedka siigada aanu lahayn, isla markaa hore aanu u guursan oo da'aadda 20-ka, dhowr iyo labaatanka uu ku guursado ama ilaa 30-ka uu meelaha ku guursado, intaana uu ahaa qof aan wax kala samaynin oo aan xumaan kala samaynin, meel kalena aan ka wareegin, aafadaana aan ku dhicin, xubinkiisa tanankana marka aan carqaladaynin, hadhowto hadduu dumar badan guursado ama haddii uu joogteeyo kulanka sariirta, dhibaato sidaa u weyn oo saameyn ballaadhan oo ay ku yeelanaysaa ma jirto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Waxaa fikir iyo afkaaraad haysaan waad noo soo sheegaysaan. Waxaynu aada uga digaynaa labada arrimood, gaar ahaan siigada, inay aada uga fogaadaan dhallinyarteena sharafta leh ee karaamada leh aynu jecelnahay caafimaadkooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda intaba. Arrintaa kale guurkana, inkastoo guurku yahay waxyaabaha ugu fiican ee in lagu degdega ay ku wacantay, haddana xilliga koritaanka lagu guda jiro inaan aada la isku maqiiqin ayaa qurux badan oo xaaladaha caafimaad dhug weyn loo yeesho iyo saameyntay hadhowta ay abuuri karto. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxa su-aal qabtaa noo soo sheega. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.